Warsoo dhawaada dhalinyaro, waxaa si shirkin codsan dhalinyaro in channelka subscribe aad saarto, muuqaalka like na saarto, saaxiibada la wadaagto. Waxaa tahay saaxiibka channelka, waa idiin soo dhaweynaya dhalinyaro. Marka dhalinyaro, logoda idiin muuqato waa logoda eFootball oo la shaaciyey. Saa ujeedin, coloro badanaa ka muuqda. Marka shirkadda waxaa waaye, marka shirkado badan heshiis ugula jirtaa oo logoda saa ujeedin si ay u qurux badan tahay, colorada idin muuqato. Marka dhalinyaro, midda kale, qof walba maanta wuxuu isweydiinaya update-ka mobilada qaar ma ku shaqeyn doonaa. Marka dhalinyaro, saa ujeedin, maanta waa maalin Sabti ah. Gameka maanta ka bilaab ilaa iyo Arbacado, 5 beri ayaa ka dhiman in loo diro update-ka. Dhalinyaro, waxaan rajeynaya midaas inaan isla fahnay oo 5 beri ayaa kaaga dhiman. Marka dhalinyaro, waxaan rabaa wax walba meeshaan inaan wax badan kaa fahansiiyo. Muuqaalka bilow ilaa dhamaadka la soco, oo waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Marka dhalinyaro, mobilkaaga horta waa inaad banaysaa maskaxdiisa 2.8 GB inaad banaysaa ilaa iyo 3 aan ahaana kula talaa, ilaa 3 banay, si markaas maskaxdaada u noqoto mobilkaaga mid aad iyo aad u fiican. Infaat dhalinyaro, marka dhalinyaro, saa wada ognahay, marka mobilada qaar ma ku shaqeyn doonaan, oo dad qaar waxay aaminsan yihiin mobilada inaysan ku shaqeynin. Marka dhalinyaro, haswaalina, oo waxaan arki doonaa wax walbo update kadib. Waxaan rajeynaa dhalinyaro inaan isla fahnay, update kadib wax walbo imaado waan arki doonaa. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in uusan ku shaqeyn doonin RAM 4, badanaan ay tahay wax xan ah. Marka waxaas waa xan keliya, laakiin waan arki doonaa wax walbo oo kasoo cusbaanaado oo update kadib. Waxaan rajeynaya inaan iskula imaano anagoo meeshaasi wax walbo oo macquul ay soo saartay shirkadda eFootball. Waxaan rajeynaa midaas inaan isla fahnay dhalinyar, soo maahan? Waxaas wax walbo marka waan arki doonaa wixii soo baxaan. Marka adika ahaan niyadda yaa la iska jibin. Marka midda kale dhalinyaro, waxaan rabaa inaan hal tala idin siiyo. Dhalinyaro, update-ka intaan la gaarin shaxaha ha isku dayin inaad dileedo, kadib hadhow inaad soo degsato waxaas isku dayin, waayo waxaa laga yaabaa dhibaato badan inaad kala kulanto oo update kadib waxaa ku roon mobilkaaga inuu kugu jiro. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay dileedaan intaysan dhicin eFootball update-ka. Marka update-ka ha dirin, aad ahaan update-ka mobilkaaga ha ku jiro, waayo haddaad dirto waxaa laga yaabaa inaad dhibaato kala kulanto. Dhibaatadaasay tahay inuusan shaxdaada kugu kicin, inaad shaxdaada la dhibaatooto. Midda kale waxa waa dhalinyaro, shaxda Gmail kugu xirtaa waa inaad Gmail ku xirtaa shaxdaada. Shaxdaada Gmail kugu xirnayn, waa Gmail inaad kugu xirtaa aad adkaysaa, ma fahanteen dhalinyaro? Marka taasaa idin sheega dhalinyaro, wax walba oo dhalinyaro oo soo cusbanaado halkan idinku soo gudbi doona dhalinyaro. Marka insha Allah dhalinyaro, mar walba waxa u taaganahay waxa macquulsan, waxa jiro inaan halkan kugu soo gudbiyo. Laakiin aan ahaan dhalinyaro hal mid idin sheega, halkaas mid oo ah inuu ku shaqeeyo doonin in kale, laakiin waxaan arki doonaa update kadib wax walbo. Laakiin ilama aha ani ahaan dhalinyaro inuusan ku shaqeynaynin RAM 4. Waxaa waaye an ahaantii waxaan aaminsanahay kastoo aan is dhihi karo wuu shaqeyn doonaa RAM 4, laakiin wax walbo waxaan arki doonaa update kadib. Waa isla fahanaa soomaan dhalinyaro? Marka insha Allah dhalinyaro, wax walba soo cusbanaado waxaan arki doonaa update kadib insha Allah. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, muuqaalkan muuqaalka kale intaan kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah. Dhalinyaro, channelka subscribe saarta, muuqaalkana like gareeya saaxiib yaal. Anigana waxaa iga diyaar ah muuqaal qurux badan, adinkana quruxsada muuqaalka. Saas iyo nabadgelyo dhalinyaro.